Waxaan ognahay biyahani maanta ceelashan iyo marka la isku geeyo ballayga inay ku dhowaadaan intii hore joogeen mooyaane, hadday dhowr iyo 30 guri ay gashaanaayeen, kuwan inay ku dari doonaan baa laga yaabaa ilaa dhowr iyo toban. Horta maanta waxaan furaynaa waa ceel biyood. Waxaan kaloo oon soo aragnay dhaam aad u weyn oo qayb ka qaadanaya baahiyaha ay u baahan tahay biyaha magaalada Hargeysa. Horta dadaal badan baad qabatay, Ilaahayna ha kaa jasaay siiyo, laakiin Hargeysa biyo la'aanteedu weli inta baahan ee biyuhu gaadhayaan iyo inta kale wax isku dhow maaha. Weli halkii aan tiigsanaynay lama gaadhin, mana dhowa. Inta ayna biyuhu gaadhin iyo inta ay biyuhu gaadhaan waxaa laga yaabaa waxa badan oo laba jeer badan inta ayna gaadhin biyuhu maanta. Marka mar walba dadaalkaaga waa inaad sii liblaabtaa, waa inaad qorshana samaysaa kolleyto, bal sidee lagu gaari karaa inagoo itaalkeena ka gudbayn oo dani waa sidee taa la yidhi, laakiin qorsho istiraatiiji ah waa ma 10 sano ma 20 sanaan kaga bixi karnaa qorshaha biyaha magaalada Hargeysa? Waqti maa la gaadhsiin karaa? Waqti bay biyuhu noo wada gaari karaan? Iyada istiraatiijiyadii lafteeda dee waanu qorshaysanaa inagoo itaalkeena ku xisaabtamayna. Waxaana tahay kolleytaa kolba dee nin baa joogaya, maalinba nin baa lala xisaabtamayaa, maalinba nin baa dee dadku way kala dadaal badan yihiin. Wax badan baa qofka qaar u dhaqaaqaya, qaarna wax badan uma dhaqaaqayaan, laakiin waxa weeya nin walba uu dadaalayaa intuu ku daro oo nin walba bahashu waa qor isku dhiib. Berita mid baa iman doona halkaa ka sii qaada oo wax badan dhammaystiri doona. Waxaan ognahay biyahani maanta ceelashan iyo marka la isku geeyo ballayga inay ku dhowaadaan intii hore joogeen mooyaane, hadday dhowr iyo 30 guri ay gashaanaayeen, kuwan inay ku dari doonaan baa laga yaabaa ilaa dhowr iyo toban suuragal. Laakiin intay noo hadhan waad ogta maareeye qorshihii aad kaga bixi lahayd ee bal istiraatiijiyada lafteedana oo khuburo adoo la kaashanaya waqti mee Hargeysa biyaha iyadoo kororkeegana la eegayo oo dee kororkeeguna xawli buu ku socdaa, waqti mee Hargeysa biyuhu wada gaari doonaan lafteeda waana qorshe iyo taarget kale yeelanaa hadduu Ilaahay ka dhawood soo qorshaysaa. Anugu gud dee biyuhu aad bay noo taabtaan, biyo waraabintii, biyo dhaamiskii. Maanta wasaaradda waxaan diray shalay 10 injineer iyo staafkoogii oo DG-ga hogaaminayo. Waxaanan u dirnay qorshaha sidii looga bixi lahaa biyo dhaamis 5ta sane soo socota inaan ku salayno, sidii riigagga iyo ballayada loo kala fogeyn lahaa. Bal shantaas sano ama 4 sano aan ugu gaadhay in sidii biyo dhaamis Somaliland uga bixi lahayd, maadaama 30 sano aan biyo dhaaminayno, qorshaheygii inaan la nimaadno. Waxaan ku riyoonayna, aan ku fikiraynaa ina biyo dhaamis laga baxo hadduu Ilaahay ka dhigo intii karaanka ayaga. Magaalada Hargeysana sidii ay uga bixi lahayd biyuhu si ay wada gaari lahaayeen, iyadana qorshaheyga hadduu Ilaahay ka dhigo oo ka kaa dambeeyana tiigsan lahaa, ka kale kaasii dambeeya tiigsan lahaa, qorshe yaala uu noo noqdo hadduu Ilahay ka dhigo iyo Ilaahay inooga imin lahaa in la saamiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadsantahay intaad wax qabtay, waana shukr laa shukr cala waajib, oo waajibkaagii inaad dadaashid oo dee riiggii aad wax keento qodi lahaa ee lacag badan kaaga bixi lahayd, waa laa shukr cala waajib, waana waajibkaagii. Ilaahayna kuwa asturo, laakiin waa inaad hawshii ogaataa inayna kow ahayn, weli hawl badan ku hadhay, jid dheer ku sugayo. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.